Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay. Arrayday boortawoojaha.
Kuu daayee soo day war.
Boortawoojana xaw ahaa.
Gaalkacyo lagama yaqaano ay dhegayso. Xalay goor dambeetay xidiguhu siraateen kay hooye xeel dheer xaamile ku jihatay xuduntiisiiyo qoyanin xumaale lagu waco xaasho ugu wanqalayo waa xaal adduunyiyo xilligoo ku badayoo xurmo ku horraysan xeero kuugu sii jirina salaam now dhanaanish dhanaan raajuu Xasan Kaafi Qoyste indeet now zaare.
Danaanaju akam jirtee naguba dhaxan dhaxan kaman laqaa subuq. War maxuu ku hadlay ninku?
Amhaarina gobsatay gabrihana gali widaay.
Oromana waa ku jirtay.
Imaaraadka Carabtaa ka shaqeeyo u fududeeyey.
War kuwaas caanaha ilmaha loo siiyaan.
Waar qoystu Addis Ababa ka yimid baan salaamay, xaggeed nala aadin.
Afkeed ku salaantay. Xasan wax daaficuna uma ekee, meesha waa ku soo baktiyey.
Kalamaan waxaa soo salaamayay dhallinyarada deggan xaafadda Boolimakeyn ee magaalada Addis Ababa.
Mayna erang reed.
Salaamano.
Mana salaangnahana aayen.
Waar dhallinyarada salaanta waannu ka guddoonnay, mid lamidana halkan baan u marinay.
War golaha wasiirrada dumarku ka buuxo Abi Axmed nagu salaan haddaad noqoto.
War madaxweyne Farmaajo Soomaalida soo Suudaan markuu la hadlaayey waa kii yidhi madaxda maamul goboleedyadu shaqadoodii mid ah inay falaha kula jiraan kamana yeelayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo hadlay, madaxweynihii mucaaradka, wuxuu yidhi dagaal waaye warka madaxweynuhu. Marka anugu waa yaabanahaye, is-aadayna la joogo goorma laysku duule?
War madaxweynaha mucaaradka waxaan su'aalayaa, haddii madaxweynaha warkiisu dagaal yahay, yuu warkiisu nabad yahay ama warkiisu dikireeta yahay?
War madaxweynaha mucaaradka soo Xasan Sheekh ma ahayn?
War Xasan waa madaxweynihii hore.
Waa naga aamusa. Cabdiweligaas waa madaxweynaha maamul goboleedyadoo dhan.
Buda buda walaka bahi warku usugee aw Shariif madawiiniyaalka reer Geedland madawiinasho eh.
War madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi.
Warga u dhanow Muuse ictiraaf ma hela mase qiyaamuhu ku sugaya?
Kuwiina Elizabeth buu sugaya.
War madaxweynayaasha Galmudug waa Xaaf iyo Baasto. Maantana wasiirro cusub baa Cadaado lagu magacaabay, inkastoon magacayga ka dhex waayey.
War wadi meelikinka binaawo looma dhamo ma erto dhaqankiina aha.
War maya ka yaran iyo arbiciinkiiba ku jira.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi mucaaradka nabadiidka buunbuuninaya toos waa inay Shabaab u raacaan.
Taa guddoomiyuhu dadkuu yidhi ma ka yeeleen?
Xildhibaan Fiqi oo Twitter ku jawaabayn wuxuu yidhi guddoomiye Yirisow, waddooyinka mugdiga noqday, balliyada biyaha Muqdisho roobab ku reebeen iyo qashinka meel kasta yaalla ayaa shaqadooda u taallaa. Mucaaradkana madaxweynaha ayaa soo Suudaan kala hadlay ee guulwadaynta ha iska yareeyo.
Waar Yariisow baa Twitter ku soo jawaabay, wuxuuna yidhi waa nasiib darro inay mucaaradka ay amniga siyaasadeeyaan. Wuxuuna intaas sii raaciyey fadlan xildhibaan Fiqi ha loo sheego inaanay shacabku ka yeeli doonin qaswade argagixisada u kaalmeeya.
War ma haysiin, Fiqi iyo Yariisow Twitterka isku dagaaleen, haddana Twitterka ay ku heshiiyeen.
War Twitterka haddii lagu heshiiyo, maamul goboleedyada iyo dawladduna may ku wada hadlaan.
Waa naga aamu, isku xidhkaa ka xune.
War waxaan maqli jiray geed hoostiisaa lagu wada hadlaaye, hadda ma Twitter ha lagu heshiiyey noqotay?
Maandhooyow, gurigan Twitterka la yidhaahdo halkuu ku yaala?
Eedda Donald Trump baale Trump.
Wareedhaa war ma haysaane, guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari maanta asagoo baarlamaankii dhex fadhiyaa la arkay. War haddii Jawaari kursigii dikaari guddoomiyihii lagu kalsoonay inteen bahi fokaday.
War waxaan maqli jiray meel libax soo galay lo'ma joogayso. Jawaari markaan bartay baarlamaan buu hor fadhiyeeye, ma wax cusubba?
Shariif Xasan haddii Koonfur Galbeed looga adkaado baarlamaanka ka fiiriya.
Abuuroobow Mansuur haddii doorashada lanka adkaada nabad sugidda ka fiiriyahe.
Lafta Gareen haddii doorashada Koonfur Galbeed looga adkaado wasiirka gaashaandhigga ka fiiriya.
Xuseen Ismaan haddii Koonfur Galbeed looga adkaado safiirnimo ka fiiri.
Wareedhahay adinku ma jawaasiisaatiin? Waxaad noo qadimaysaani waa maxay?
War wasiirka qorshaynta Jubbaland Aadan Xirsi wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu iyagoo wax kaloo isku haya bay dastuurka ku raftaan, ee waxa kaloo la isku hayo ha laga heshiiyo, yaan dastuurka lagu meeraysana. Soomaalidu dastuur la'aan bay heshiin jirtay.
Waradana Somaliland dastuurkeeda shacabka ansixiyey.
War ergeygii Qaramada Midoobay socdaalkii maanta wuxuu marayaa Garow uu dika yidhi madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland Cabdiweligaas buu la kulmay maanta.
Wuxuuna yidhaahday xaaladda hala qaboojiyo.
War orgagan Qaramada Madoobe oo la sheegaayo socod badana.
Warnimayo, orgigaas waxaa loo yaabaa markuu Cadaadiyo Dhuusamareeb u kala exdo mid ka dego.
Waraada, waraada, war ma haysaan? De waxbaan idin sheegayaa, maad garan. Waddankayga dee Jabuuti wuxuu noqday waddanka caalamkao dhan ugu maalgashiga wanaagsan maaha? Barsidaanka Ismaaciil Cumar Geelle waa la wala ammaanay akh.
War naga tag, Ismaaciil Cumar Geelle ammaanay uma dhimana, Soomaaliyana khilaaf iyo isqabqabsi uma dhimane.
War wiilkii Mahad Abiib oo Norway soomaalinimadiisa muranka geliyeen, Soomaaliya aqoonsatay, baasaboorkiisina waa la siiyey, waana Soomaali, Soomaali dhalay. Raadiyo Kulmiyana waa mahadsan yahu yidhi.
War Mahad Abiib isagoo Soomaali ah ayuu Muqdisho kusoo degayaa.
Warnimayow, Norway waa ta Jawaari iyo Khayraba soomaalinimo u aqoonsatay. Wiilka yarkaa maxay u dhaheen Soomaali ma tiid?
War Jawaari i ra'iisul wasaaraha soomaalinimo aqoonsadeen muraad yoo ka dhahargaayan, laakiin maskiinku muraad maka lahayna.
War ka yar muu Somaliland darba noqda dhiyow.
Baraaraha adduunkiiyo fidnadu way isbarbariyaan, mid halkuu banneeyaa ka kale buuxinaya. Basiinkiyo dabkii beledu waa sii baktinaya.
Allow bakti.
Intaa diiday oo diiday oo dooni maa iriye, derbi hoose dabaq aan lahayn amase tiir duugan, dusha sare ninkii dadanayow dan iyo yeelkaae, carab dalab leh layguma dagiyo sheeko duurxulehe, isha daban qofkaa nugu dayow kuu dareen qabaye, dusduskiyo khiyaanadan dahsoon waan ka sii degay.
Warnamiyaw booliisi ayaantun walan bogili lahay, war kale u suban asheeneen, dhallinyaradii ina foodo ka jaraan asheeneen.
War Shabaab baa amarla'aan madaxa jari jiray, kuwan yaa u diray?
War Allaha u naxariista Cabduqaadir Oroma wuxuu yidhi waagii maxkamaduhu qabsadeen Xamar, nin walbaaba wuxuu necbaabuu ku duulay. Inta karbaash qaatay, kii shaleema necbaa shaleemadiibuu weeraray, kii dumar aan xijaabnayn necbaa dumarkiibuu karbaash ku weeraray, kii banooniga ciyaalka dheera necbaa iyagiiu xirxiray, kii ilmaha fooda daysta necbaa maqasuu u qaatay, kii surweelka dheer necbaa surweelkiibuu jaray. Marka arrinta booliska hadda la sheegaya ma balwad baa? Ninba wuxuu jecel yahay miya?
Warnimayo, wax kastoo la ammaanaa way ka soo dardaraan, booliskaanna waa la ammaanay.
War maaha, waxaay waa xuskii 2006dii.
Horta goormaa xeer dhaqan galaa?
Markii la amro ama la shaaciyo.
Boowe, garoonkanaga Garowe waa la qabsaday.
Warma Somaliland baa soo gaadhay?
Maye, Galmudug baa aaday.
Boowe, ciddii qabsataa waa eedi doontaa, meesii joogi doonta.
Intii la qabsaayo intay jireen.
Shirki khilaafka ka mashquulsanaayeen may. Ciidan gadoodsan oo furinta Tukaraq ka yimid ah garoonka qabsaday, waana la qancinayaa. Maxaad la qaylinaysaa?
War tahriibayaal Soomaaliya baa lagu dilay xuduudda Yemen iyo Sacuudi, nimanyo.
War Sacuudigu muxuu dadka u laynayaa waayahan?
War yaa shiicada Yeman baa lay.
Warya tahriibku maysiin diraysan warya.
Wallaahi.
Imaaraadka ayaga baasaboorrada ku qabsay, ku khasbay ganacsatada Soomaaliyeed Itoobiyaanka. Dhaafa, dhaafa.